Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah isim ka mida isimada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwooda ugu muhiimsan, hadalkaasoo la xiriiray dhismaha maamulka hadda la yegleelaya Waqooyi Bari, macnaa qaabka loo dhisayo ama u dhismayo maamulkaasi, iyo gaar ahaan kamid ahaanshaha ama kamid noqoshada maamulkaas ee mandaqada Maakhir. Hadal la xiriira oo muhiim ah ayuu garaadku jeediyey. Waynu ka hadlaynaa, waynuna furfuraynaa, waynuna la faguraynaa insha Allah qodobkaas oo qodob muhiim ah. Qodob labaad oo aynu ku soo qaadanayno falanqeynteennan ayaa wuxuu yahay isna waxaa jirtay dhacdo ka dhacday magaalada Garoowe oo ahayd 1dii bishii ama bishan hadda aynu ku jiro ee Agost, maalinkii loo dabaaldegayey xafladda sanad guuradii 27aad ee asaaska Puntland, ayaa waxaa jirtay gabar fanaanada oo reer SSC Khaatumo ah, dabcan reer Puntlandna de iyadu inay tahay xataa way aaminsan tahay, laakiin reer SSC Khaatumo ah oo la yidhaahdo Deeqa Afro, ayaa halkaa gabar kale oo islaana ayaa gaf ugu geysatay xaflad iyada oo markaa heesaysay ama cayaareysay xafladdii dabaaldega 1da Ogost. Arrinkaasoo arrin macnaha gabadha gafka gabadhaas kale u geysa, labadaa gabdhood isu geysteen, ayaa waxaa ka dhashay dood la xiriirta arrinkaa oo odhanaysa waxaa iyadna jirtay gabar reer SSC Khaatumo ah oo la yiraahdo Kiin Jaamac oo ka degtay Hargeysa oo Hargeysa show ku qabsatay. Dabcan markii Hargeysa ka degtay muran baa ka dhashay oo ma la soo dhoweeyaa iyo showga ma loo ogolaado, waa la isku qabtay, laakiin markii dambe halkaa show bay gabadhaas iyaduna ku qabsatay. Hadda waa gabar iyadu reer SSC Khaatumo ah. Marka labadaa gabdhood baa dad isbarbar dhigayeen, waxay lahaayeen gabadhaana Garowe waa lagu xumeeyey, gabadhaana Hargeysa waa lagu wanaajiyey. Ujeeddo kasta dadkaas ha ka lahaadeen. Arrinkaas oo baynu ka hadli doonaa maadaama siyaasadda lugaha la soo galay. Anigu falanqeeyo siyaasadeed baanahay. Arrimuhu mar hadday siyaasadda iyo raadaarka siyaasadda iyo xayndaabka siyaasadda soo galaan oo arrimaha bulshada iyo ka baxaan, waan ka hadlaa. Marka qodobkaana waan ka hadli doonaa innaga oo qaabkiiaan uga hadlayno qaab dad badan uga hadlaan. Anigu macnaha dadka qaarkiis oo weliba ragga markaan ka hadlayno dumarka waa ku gafaan. Marka arrimaha siyaasadda iyo dumarka laga hadlayo, gabadhu hadday siyaasad ku jirto ama siyaasad saameyn ku yeelato ama ku lug yeelato, waa laga hadli karaa, laakiin waxaa laga hadli karaa oo keliya mowqifkeeda siyaasiga, aragtideeda siyaasadeed, tallaabo siyaasadeed ee markaa qaaday uunbaa laga hadli karaa. Waxaa xaaraama oo reeban gabadha in sharafteeda iyo karaamadeeda iyo cirdigeeda iyo gabarnimadeeda iyo dumarnimadeeda in laga hadlo waa xaaraan. Marka waa inaad kala saarta qodobkaa, waa u tegi doonaa iyadna. Waxaanu ku hormaraynaa qodobka la xiriira hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo aan isleeyahay waa hadal muhiima. Waxaan bas odhanayaa anigu, haddii hadalkaa garaadka siduu yahay ay hartigu u qaataan sida hadalku u yidhi, anigu kolay sidaan u fahmay, haddii loo qaato mushkiladahan iyo khilaafaadkan iyo isdiidmadan hartiga dhexdiisa ah meeshaba way ka bixi lahayd oo waa la heshiin lahaa. Waayo garaadku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hartigu koran buu isku buuxsadaa buu yidhi, inta hadba meel joogtaana wax dhisi karta ayuu yidhi. Waa u tegi doonaa hadalkiisa. Marka hadalka garaadka dhinac markaad ka istaagto, waxaa is leedahay haddii hadalkaa garaadka sidiisa loo qaato hortigu waaba heshiin lahaa. Waa qodob, waa u daadegi doonaa. Dhinac kale markaad ka fiiriso, waxaa is leedahay hadalka garaadku wuxuu gaf cad oo bareere ah ku yahay beesha Warsangeli iyo isimadeeda, oo uu ku tilmaamay uur doox ama uur ku jire ama uur jiif hooyadii ku gowracan uu ku tilmaamay, uuna yidhi koran baa lagu buuxsan karaa. Waxaa la odhan karaa beeshaas iyo mandaqada Maakhir iyo beesha Warsangeli iyo isimadeeda iyo dhaqankeeda hadalkaasi gaf buu ku yahay weyn baa la odhan karaa. Hadal hore oo ka tegayna waa jirayo oo uu yidhi ciddii kasoo horjeeda Maakhir iyo SSC Khaatumo dhismahooda waa la gowracayaa ayuu garaadku hore u yidhi, ama dhafoorka laga tooganaya. Hadalkaasuna hore uga tegay, maalin dhaweyd buu hadalkaasna yidhi. Dhinac kale markaad ka fiiriso oo doodiisa iyo garnaqsigiisa garaadka aada eegto, waxaa is leedahay Gaf uu tirsanayo Puntland ka tirsanayay oo uu leeyahay Puntland baan ugu gaftay, mid lamida ayuu isna wuxuu leeyahay waxaan ku samaynayaa Warsangeli iyo mandaqada Maakhir. Garaadku waxaad moodaa inuu garnaqsanayo uu leeyahay hadda ka hor ayaa Puntland annaga oo isimadii SSC Khaatumo markaanu go-aan soo saaray aanu oranayno annagu Puntlandna kama mid ihin, xildhibaanadii la xulayay 2024-kii markii doorashada la gelayana qeyb kama nihin, xildhibaano aan u xulanayno Puntland nooga mid noqonayaana ma jiraan. Annagoo halkaa go-aankaa soo saaray ayaa naloo joojina Puntland xildhibaana iska qoratay, doorashadiina saa lagu galay, maamulkiina saa lagu dhisay. Marka waxaad moodaa halkaa inuu ka tirsanayo godob in laga galay ama gaf laga galay. Wuxuu leeyahay kii oo kale wayo karo. Marka isna wuxuu leeyahay gafkan kaasaa noo banaynaya annaga nala ka galay, halkaasuna isqaban mayso waan leeyahay. Oo iman doona. Horta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalka uu yiri waraysi dheer buu jeediyey, laakiin hadalka qeybtiisa muhiimka ah wuxuu yidhi isagoo garnaqsanaya, annaga oo ah isimada reer SSC Khaatumo hadda ka hor go-aan baanu soo saaray, Laascaanood baanu ku shiray buu yiri, go-aan baanu soo saaray markii lagu jiray doorashadii ama qabanqaabadii doorashadii Puntland 2024-kii. Go-aanka iyagu wuxuu ahaa inaanaan Puntland qeyb ka ahayn, xildhibaanadii hore uga tirsanaa maamul ama baarlamaanka Puntland oo reer SSC Khaatumo 17-ka ahaana inaanan qorayn oo aanan saxiixayn, sidaa darteedna nala ka reebo maamulkaas annaga oo aanan shaqo ku lahayn Puntland oo dhismayay. Markaa go-aan cad baanu ka soo saaray buu yidhi, maamulka SSC Khaatumona go-aankaasu nala qaatay nagu ayiday, iyadoo go-aankaasu yaal nalooma joojin. Puntland xildhibaano iska qoratay, doorashadiibaa saa lagu galay, maamulkii Puntlandna saasaa lagu dhisay, madaxweyne ku-xigeen ka soo jeeda SSC Khaatumona waa la doortay, wasiiradiina waa la magacaabay reer SSC Khaatumo maamulka Puntland uga qaybta ka ahaan jiray. Halkaa waxaa ka muuqata inuu garaadku leeyahay waana lagu gafi, waana muuqata. Anigu berigaas shaksiyan waa kasoo horjeeday Puntland inay isimada u gacan dhaafto qoritaanka xildhibaanada. Anigu waa kasoo horjeeday beriga, aad baan uga soo horjeeday, oo waxaan ayidsanaa go-aankoodii ay ku taagnaayeen oo ay qaateen 6dii bishii labaad 2023 oo ay dheheen Puntland waan kaga baxaynaayo maamul gaar aanu noqonayna, in lagu ixtiraamaan anigu qabay. Laakiin kolay duruufo kasta oo jira, si kasta wax u dhaceen, sidii wax u dhaceen ba u dhaceen. Garaadku marka wuxuu leeyahay arrinkaa nala ku sameeyey annaga arrin lamida baanu annaguna samaynay, gar baanu lagu leenahay annaguna. Wuxuu yidhi hadda haddaanu joogin buu leeyahay sida muuqata Suldaan Siciid Cabdisalaan oo suldaankii guud ee beesha Warsangeli, guud ahaan Harti oo dhan, laakiin beesha Warsangeli suldaankii guuda, suldaankii Suldaan Cabdullaahi Cartan oo suldaankii gobolka Highland iyo salaadiintii kale oo la jiray oo go-aanka soo saaray oo yiri sidii iyaga u soo saareen si lamida oo yiri annagu qeyb kama nihin dhismaha ee maamulka hadda loo bixiyey Waqooyi Bari iyo shirka Laascaanood ka socda. Muddo ka hor bay soo saareen go-aanka, waa ogeeda 5 isin bay ahayeen baan u malaynaya, oo in wax isin waxaan u malaynayaa hal isinoo wax meel kale ku maqan baaba ka maqan. Isimadii mandaqada Maakhiro dhamman dhan baa go-aankaa gaaray, oo waxaa ku jiray Maakhiri, waxaa ku jiray Ugaas Maakhiri ninka la yiraahdo oo beesha Aadan Siciid u ah isimka. Waxaa ku jiray haddiiba eebba idin leeyahay Maxamed Cabdullaahi Ciid, Garaad Cabdullaahi Ciid wiilkiisii oo isna garaadkii beesha reer Saalaxa. Waxaa ku jiray garaadkii ama islaamkii Warlabe, beesha Warlabe oo Warsangeli. Marka cid ka maqnayd hadda anigu isim ka maqnaa oo beesha Warsangeli hadduu jirana meel kale ku maqnaa, kolley Laascaanood ma joogi saan malaynayo. Marka isimadii reer Maakhir oo dhan go-aankoodu wuxuu ahaa inaanay qeyb ka ahayn dhismaha maamulka Waqooyi Bari, shirkii ka socday Laascaanoodna aanay iyagu ka qeyb gelay, saasaa go-aankoodu ah. Marka wuxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sidii annagaba laysaga dhiga tiray go-aanka iyagii baanu iyagana isaga dhiga tiraynaa, saa darteed baanuna annaguna xildhibaanadii laga qortay Magaalada Garowe oo kaleeto baan anaguna qoranaynaa. Waa meesha uu kuleeyahay hartigu kooramkuu isku buuxsadaa, hadbi intii meel joogtabaa wax dhista, haddiiba eeba idan leeyahay uurjiifna hooyadii ku gowracan buu garaadku leeyahay. Doodaas marka uu garaadku jeedinayo laba arrimood baa ka soo baxaya. Midi waxa weeye, haddii sidaa garaadku u hadlayo loo qaato, waxay sharciyad siinaysaa sheegashada Puntland ay sheeganayso SSC Khaatumo bay sharciyad siinaysaa, oo waxaa sharci noqonaya 17-kii xildhibaan oo Hindida loo yiqiin, reer SSC Khaatumo Hindi bay u bixiyeen, oo Garowe joogay, wasiiradii madaxweyne ku-xigeenka Lugatoor iyo shanta wasiirba sharci bay noqonayaan. Ilaan garaadka muxuu ina yidhi? Uurjiif hooyadii ku gowracan, hartiguna kooramku isku buuxsaa buu ku yidhi. Dee Saciid Cabdullaahi Dan wuxuu leeyahay, garaad sidaa ma tiri, dee anagu waydinku buuxsan, waa naga maqlay, wadan ognahay shan idinkoo 13 ilaa 14 garadaad go-aan soo saarteen, wadan ognahay, laakiin haddaaba adigu inoo jidaysay oo tiri hartigu intii meel joogtaa wax dhista, uurjiifna hooyadii ku gowracan, kooramkana waa la isku buuxsanaya, kooramkii baan idinku buuxsanay, idinkama maarmin, tol jiraa ahaydeen, idinkama tegi karin, annagaa dhisnay, nagu taageera saas. Waxaa meesha ka baxaya arrinkii ahaa mas-uuliyiinta ku jira Puntland ee kasoo jeeda SSC Khaatumo matalaad ma leh, waxma matala, cid ma matala. Arrinkaas meesha waa ka baxaya. Hadalka garaadka marka loo raacan ka hadlaya anu waa saasaa jirta idin malihi oo xaqiiqo ah, laakiin hadalka garaadka haddaan raacno wey, warka garaadku saas halkaas tegaya oo Lugatoor maanta Hindi noqon maayo. Hadalka garaadka marka loo Hindi maaha, horgalna maaha, waa ila waxaa la yiri hartigii mee Hindi joogtaa meel wax dhisi karta, annagaa meesha joognay buu leeyahay Lugatoor garaad, annagaa idin matalayna buu oranaya. Waa qodob. Haddii la yidhaahdo marka lagu sii adkaysto oo la yidhaahdo dadka ka jooga, dadka kaga jira SSC Khaatumo maamulka Puntland waa Hindi oo cid ma matalaan, haddii la ama waa horgallo la yidhaahdo, kuwa hadda maamulka lagu daraayo maamulka Waqooyi Bari oo kasoo jeeda mandaqada Maakhir ama Warsangeli, iyaguna waxay noqonayaan Hindidii iyo horgalladii bay noqonayaan, matalaad yeelan mayaan, matalaad yeelan mayaan. Ilaa garaadka qaacidada ku siiyey, qaacidadii garaadkeenu raacayna. Haddii la yidhaahdo Lugatoor waa Hindi oo cid ma matalo, haddii la doorto maanta Cabdirashiid Abwaanka, haddii madaxweyne ku-xigeenka laga dhigo Waqooyi Bari, isna Hindi buu noqonaya. Sharciga marka garaadka aanu raacno, sharci waxaa la yidhahda sharci tashriic, sharcigii uu inoo dejiyey haddaanu hartinahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baynu ku dhaqmaynaa, meel kaleba ha aadinba, waa meeshaan waa la heshiinaya, meeshaan kuleeyahay waa halkaa wey. Garaadka warkiisa haddaan u qaadano horta natiijadaasa kasoo baxaysa. Waa qodob, qodobkaas ogow. Oo reer SSC Khaatumo ma oran, kuma oran, ma oran karayaan, kumana doodi karayaan annaga dadka nala jooga oo ka yimid Maakhir maaha Hindiya, matalaad bay leeyihiin, kuwa annaga naga tirsan oo Puntland joogana matalaad ma leho, waa Hindi. Doodaasu dood maangala noqon mayso oo hadalkaa garaadkaa burinayo wey. Waayo isimadoodii maxaa qaacidadu tahay? Isimadii ma soo saxiixin, kuwaana isimadii waa maqan yihiin, halkana isimadii SSC Khaatumo way ka maqnaayeen markii la xulayey xildhibaanada 17-ka oo SSC Khaatumo kasoo jeeda Puntland ka mid noqonay. Wixii hadda lagu daro 38 weeye baa la yidhi. Warsangeli 11, 31 bay leeyihiin baan maqlayay, hadday run tahay. Inkas inta Warsangeli yeesho ugu yaraan dee isimadoodii waa maqan yihiin, isimadoodii waa maqan yihiin weye. Marka waxay noqonayaan Hindi Laascaanood joogta oo Maakhir, reer Maakhira, iyo Hindi maxay haddii bada leeyahay reer Maakhiro, Hindi waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo Garowe joogta. Laba Hindi bay meesha kasoo baxay. Hindidii unbaa badanaysa, Hindida bay noo badanaysa. Baaraka Allahu Hindida, Ilaahay noo badiyo. Horta qodob waa qodobkaas. Qodobka kale waxa weeye, garaadku wuxuu leeyahay sida muuqata hadalkiisa waxaan ka dhadhansaday inuu leeyahay annaga gafkaasaa naloo geystay oo annaga oo 13 ilaa 14 isagoo reer SSC Khaatumo oo go-aan gaaray baa naloo joojino, Puntland xildhibaanada iska qorata, Puntland ka mid noqonaya oo reer SSC Khaatumo iska qorata iskeed, oo go-aanka iyagii dheg looma jalaqsiin. Waa hal jira oo aan ognahay oo aan yidhi waa lagaga gardaraa oo gaf buu ahaayo, gar bay uleeyihin inay ku doodaan. Marka wuxuu leeyahay taasaana lagu sameeyey gafka.
Wuxuu leeyahay tii dhigeedii baan anaguna samaynayna, tiinala ku sameeyey 2024-kii oo Puntland ugu samaysay oo gafka ahayd, tii waxaanu kaga jawaabaynaa buu leeyahay, annaguna gaf intii leeg baanu Warsangeli iyo reer Maakhir ku samaynaynaa buu leeyahay. Ma isqabanayaan halkaas marka? Waa maya, laba arrimood isu qaban maayo. Laba waxaana isu qabanayn. Horta reerka la yidhaahdo Warsangeli, macnaha iyagu reerkii u geystay, ciddii u geysatay gafka ma aha. Haddiiba eeba idan leeyahay, haddii gaf loo geystay reer SSC Khaatumo ma ayo talaan iyagu ma lahayn, Puntland baa lahayd. Oo hadda waxaaba jirtaba reer SSC Khaatumo waxay ina leeyihiinba hadda xilligan aanu joogno reer Maakhir Puntland ba ka mid maaha oo annaga naga mid yihiin, horeyna ugama mid ahayn bay aaminsan yihiin. Marka reer Maakhir haddii Siciid Cabdullaahi Deni iyo Puntland gaf laga tirsanayo oo ay tahay in lala xifaaltamo laga cadgoosto, ma waxaa saxa in gafkaa gaf la mida loola tago reerka la yidhahdo Warsangeli oo loo gafo oo culays intaa leeg la saaro? Waa maya, meesha kuma jirto. Hadday reer SSC Khaatumo Puntland wax ka tirsanayaan, maamulka Puntland ka maamul ahaan iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo xukuumaddiisa hadday ka cadgoosanayaan oo dhibaato u geysanayaan siyaasiya, waa la garan karaa. Xataa hadday odhanayaan sababtaanu ula xiranaynaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh oo Puntland cadow ku ah, dee adaanu kugu xumaynayna, Puntland baan ku xumaynayna, arrinkaa waa la garan karaa, waa arrin siyaasiya. Anigu waa khaldan yahay baan qabaayo. Xasan Sheikh SSC Khaatumo iyo Puntland waa isugu mid, cidna haru jiidi mayo, Daarood oo dhan buu cadow u yahay. Laakiin haddii arrinkaa dood noocaasi waa dood la garan karaaba. Laakiin hadda in lagala dul dhaco wixii loo qabay Puntland reerka la yahay Warsangeli oo la yiraa loogu sheego oo la yidhaahdo uurjiif baa tihiin, hooyadiina waa ka gowracantihiin, talena laydin weydiin maayo, haddaad hadashaana dhafoorkaa laydinka tooganaya ama waa laydin gowracaya, arrinkaasu meesha ma qabtaan qabaan. Waa gaf, waa gaf, waa meesha ma qabto. Warsangeli arrinkaas ma qabto. Dhulbahante inay Warsangeli sidaa ku sameeyaan kama qabato. Puntland haddii la xafiiltamaya waa meesheeda, waa qodob. Oo meeshii macnaha dagaalku hadduu Puntland dagaal ku jeeday, dee dhulba hadda waxaa laga dul dhacay reerka hadda loo gafayo, la sheeganayo oo laleeyahay maxay koramka laydinku buuxsanaya waa Warsangeli wey. Warsangeli oo idinku dad badan oo reer SSC Khaatumo waxay aaminsan yihiin Puntlandba maaha. Hadda haddaadan Puntland inay ahayn aaminsan tihiin oo banaankaba awal joogeen oo hadda aad ku darsanaysaan, maxaad wax aad Puntland u qabteen oo macnaha aad ka tirsanaysaan maxaad iyaga ugala dul dhacdeen oo ugu gafaysaan wey? Waa qodob. Oo waxaan is leeyahay warankaasu meeshii lahayd laguma ridin. Haddaad Garowe ku ridi lahaydeen oo Siciid Cabdullaahi Deni kaga cadgoosan lahaydeen oo Puntland kaga cadgoosan lahaydeen, xaaje rag anaa idiin qiri lahaa, xaaje rag baan oran lahaa, warraggu waa aarsanayaan baan oran lahaa. Shalay baa gaf loo geystay, mid lamid ay geysanayaan waa aarsanayaan baan oran lahaa, xaaje rag baan idin oran lahaa. Laakiin halkan dee waxaa kala duldhacdeen Suldaan Siciid Cabdisalaan iyo salaadiintii kale oo reer SSC, reer waxaan leeyahay Maakhir ayaad kala duldhacdeen, oo nimankaasu niman banaankaa jooga oo idiin soo hiiliyeyoo idiin soo gurmadayoo tolkiina oo xataa aan waxba idinka diidanayn baad kala duldhacdeen wey. Qodobkaas waa qodob halkaas ku dilan yahay. Qodobka kale waxa weeye, waxaan idiin sheegaya qaacido Soomaalidu isticmaasho baa jirta oo khaldan. Qaacidadaas waxay tahay, haddii aniga gaf laygu sameeyo oo gaf lay geysto ama dhibaato lay geysto, aniguna gafkii gaf la mida ayaan dad kale u geysanaya. Waaba la gartay kii gafka kaa galay, laakiin dad kale oo islaameed, daraf saddexaad baan gafkii gaf la mida u geysanaya. Arrinkaas waa qaacido khaldan oo waxaa justification hadda sababa waxaa laga dhiganaya annagaba waa nalooma joojino. Haddii la yidhaahdo annagaba markii aan go-aanka soo saaray nalooma joojino, waa tii dhagaana laga furaystay oo si Cabdullaahi Deni dhagaan laga furaystay iska qortay maxayday xildhibaanadii 2024 markuu doorashada ku jiray. Dee annaguna tii baan samaynayna, maxaa noola yaabaysaa? Oo de tii gaf bay ahayd, tanina waa gef. Gefku gefka asalkiisu xaaraan yahay, asalkiisu wuxuu yahay. Marka adiga waxaa la rabaa haddii adiga cidi gaf kugu samayso ama dhibaato kugu geysato inaad khibrad ka qaadato, dadka kale aadan dhibaato adigu ku samayn. Adigu isdifaac dhinacii gafka kugu sameeyay haddaad rabto la xafilta ka cadgooso, laakiin daraf kale dhibaatadii adiga lagugu sameeyey hawla tegin. Hadda maxaa ii muuqata? Reer SSC Khaatumo waxaan dareemaya, dad ma wada ah, laakiin dadka qaarkiisaan dareemaya, macnaha Somaliland baa dhulka sheegan jirtay. Somaliland baa oo xoog ku qabsatay oo dhibaatadii ka geysatay oo xasuuq iyo Waxa weeye burbur iyo barakicin bale ogaad ogeyda 15 sana haysatay dhulka, welina waa sheeganaysa. Puntlandna hadda sheegashaa xaalkeedu u noqday sida muuqata. Marka maamulaa isku haysan jiray dhulka, macnaa sheegashadaasaa jirtay. Waxay hadda sheegashadii hadda markii ay ka dagaalameen oo kuwii sheeganayo SNMta iska saareen oo dhulkoodii qabsadeen, meeshay alxamdulilaahi odhan lahaayeen ba waxay leeyihin annaguna intii nala ku samayn jiray in lamida baanu samaynayna oo yaanu ku samaynayna Warsangeli. Arrinkaas ma garba? Waa maya. Bini aadamku saa uma fikirsa, maanaa caqliga bini aadamku markuu caqli saxa ku fikirayo qaabkaas qaabka saxda maaha. Haddii adiga cidi gaf kuu geysan jirtay oo dhibaato lagu geysan jiray oo mandaqadaada la haysan jiray oo haddii dhibaato iyo xasuuq iyo sheegasho iyo gaf uu kugu socon jiray, wax inaad wax ka barato oo dhinacii haddaad iska riixday gafka kugu socon jiray, inaad adiguna reer kaloo tolkaayo intii baan ku samaynaya aad tidhaahdo, arrinkaasu arrin caqliga bini aadamka saliimka ogol yahay maaha. Dadka wax garanayaana saa uma fikiraan. Waxbaa laga bartaa, khibrad baa laga bartaa wixii adiga kusoo maray dhiba. Laakiin intii aniga laygu samayn jiray baan tolkay ula tegay haddaad tidhaahdo, cawaan baad noqonaysa. Qodobkaasna horta halkaa ku dil. Waxaan leeyahay qodob ma iman karaa marka garaadku hadda siduu u hadlay hadduu yidhaahdo waaba la sheeganaya, laakiin hadda Puntland waxa sheegashada Puntland ee SSC Khaatumo waa sheegasho afka ah oo maxay tahay? Dibigaalle abeeso dushaasoo ka qabaa wey. Macnaha SSC sheegashada Puntland, SSC Khaatumo sheeganaysaa inay duulaana laga fili maayo, inay kusoo duusho dhulkan iyo inay qabsato iyo inay la fili maayo. Kolley anigu haddaan wax isbedeli doonin dagaallo iyo markay dhacaan waa anigu, laakiin hadda intay aan ognahay arrinkaasi meesha kuma jiro. Afkaa un bay ka sheeganaysaa. Nimankaa hindida lagu sheego ama horgada lagu sheego oo reer SSC Khaatumo Garow way iska joogayaan, hadday u bataan Harwanaag bay soo gaarayaan iyo meelahaas meel gaari mayaan. Arrinkaa Puntland ma laga helaya dhinaca SSC Khaatumo? Ma laga helaya? Oo iyaduna ma odhanaysa annaguna way iska sheeganaynaa dhulkan la yiraahdo Maakhir, laakiin ciidanna u diri mayno, kuna duuli mayno, sida Puntland oo kale ma u dhaqmaya? U malayn mayo. Haddii arrinkaa laga helo marka waxa weeye waxbaa isu soo dhawaan kara. Hartigu waa wada hadli karaa, hartigu waa wada hadli karaa, waxbaa isu soo dhawaan kara wey. Daa u fiirso qodobka.